War degdeg daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii 5-tii sane ee tagtay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa mar kale maanta loo doortay in uu noqdo madaxweynaha xige ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 5-ta sane ee soo aadan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa helay 40 cod oo ka mid ah wareegga saddexaad codadkii 66-da ahaa ee baarlamaanka Puntland oo maanta doorasho adag kusoo bandhigay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka madaxtinimada 5-tii sane ee tagtay hayay, waxaana la dhaariyey 9-kii bishii January ee sanadkii 2019-kii. Intii uu xilka hayay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkii 2019-kii, isagoo oona dagaal adag la galay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aanu eegnay taariikh nololeedkiisa, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sanadkii 1966-dii uu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka sanadkii 1986-kii ilaa iyo 1990-kiina uu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. 1998 ilaa iyo 2000 iyo shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu ku qaatay Jaamacadda Putra Malaysia, halkaasi oo uu ku takhasusay Master of Management. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa lagu xusuustaa dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Puntland 5-tii sane ee Saciid Cabdulaahi Deni uu xafiiska joogay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah doorashooyinkii qof iyo cod ah ee uu ka hirgeliyey qaar ka mid ah deegaanada Puntland, isagoona ballan qaaday 5-ta sane ee soo aadan in uu Puntland ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod ah oo ay dadku codkooda isku doortaan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiriirka madaxtooyada Soomaaliya ayaa aad u xun, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad uga soo horjeeda qaar ka mid ah siyaasadaha uu ku shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 5-ta sane ee soo aadanna waxaa la filayaa in ay ismutaan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka guud ee Puntland iyo guud ahaan Villa Soomaaliya ayaana hadda go'on, waxa uuna sheegay in aanu wax ku darsan doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta dowladdu ay kala imaanaysa siyaasado istaraatiijiyadeed oo cadcad oo ku aadan habka dalka loo wajahayo. Doctor Saalax ayaa uu tartan adag la galay wareegga saddexaad, balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa helay 40 ka mid ah codadkii la dhiibtay 66-dii xildhibaan ee maanta wax dooratay. Waa kan Saciid Cabdulaahi Deni oo guushiisa ka hadlaya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, page cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.